28-kii bishiina dhaaftay ayay ahayd markii guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon uu isku shaandhayn ku sameeyey dhammaanba guddi hoosaadyada golaha wakiilada oo aan wax ka beddel lagu samayn tan iyo markii la sameeyey. Guddoomiye Faratoon ayaa magacaabay 10 guddi oo midkiiba ay ku jiraan 7 xildhibaan, waxayna maalmihii lasoo dhaafay dhexdooda ka doorteen cidda guddoomiye u noqon doonta iyo weliba guddoomiye ku-xigeennada u ahaan doonta. Haddaba warbixinteenna waxa aynu ku soo qaadan doonnaa sida loo kala helay guddoomiyaasha guddi hoosaadka golaha wakiilada iyo weliba tabashada ay xildhibaanada qaar ka qabaan habka wax loo maamulay. Aynu ku horrayna ee guddida dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga waxaa guddoomiye looga dhigay xildhibaan Xuseen Ismaaciil Jaamac Budul oo matalaya xisbiga Waddani, isla markaana laga soo doortay gobolka Maroodijeex. Guddida howlaha guud iyo tiknolojiyadda waxaa guddoomiye u noqday xildhibaan Axmed Ibraahim Timajilic oo ka tirsan xisbiga Waddani, isla markaana laga soo doortay gobolka Maroodijeex. Guddiga shareecada islaamka, dhaqanka iyo qoyska waxaa guddoomiye u noqday xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo laga soo doorto gobolka Maroodijeex, isla markaana ka tirsan xildhibaanada xisbiga Waddani. Guddiga garsoorka, cadaaladda iyo xuquuqda aadanaha waxay guddoomiye u doorteen xildhibaan Jamaal Cali Aadan Jaah oo xisbiga UCID uga soo baxay gobolka Togdheer, balse hadda ka tirsan urur siyaasadeedka Kaah. Guddiga joogtada ah ee golaha wakiiladu waxay guddoomiye u doorteen xildhibaan Cabdikariim Aadan Dhiirane, kaas oo ka soo baxay xisbiga Waddani, isla markaana ka soo jeeda gobolka Awdal. Guddida arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ayaa waxay iyaguna guddoomiye u doorteen xildhibaan Axmed Khaliif Saalax Jaamac, kaas oo laga soo doorto gobolka Sool kana tirsan xisbiga UCID. Guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca waxaa guddoomiye u noqday xildhibaan Aadan Cismaan Xarbi oo xisbiga Kulmiye uga soo baxay gobolka Saaxil. Guddiga arrimaha dibadda waxaa iyagana guddoomiye u noqday xildhibaan Maxamed Xasan Siciid oo xisbiga UCID uga soo baxay gobolka Maroodijeex, balse haatan ka tirsan ururka Kaah, halka guddoomiye ku-xigeenna ay u doorteen xildhibaan Cabdinaasir Jaamac Qodax. Guddiga khayraadka deegaanka iyo tamarta ayaa guddoomiye u doortay xildhibaan Saleebaan Maxamed Faarax, kaas oo ka soo baxay xisbiga Kulmiye, isla markaana laga soo doortay gobolka Sool. Guddiga dabagalka hantida qaranka ayaa iyaguna guddoomiye u doortay xildhibaan Maxamed Jaamac Liibaan oo xisbiga UCID uga soo baxay gobolka Saaxil, balse hadda ka tirsan ururka Kaah. Marka la isku soo wada xooriyo, xisbiga Waddani ayaa helay tirada ugu badan ee guddoomiyaasha guddiyada, isagoo ku guulaystay 4 ka mid ah 10-ka guddi oo goluhu ka kooban yahay, halka ururka Kaah uu noqday ka labaad ee ku guulaystay guddiyada golaha wakiilada, isagoo helay 3 guddoomiye. Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa isagu helay 2 guddoomiye guddi, halka xisbiga UCIDna uu helay 1 guddoomiye. Dhinaca gobollada, gobolka Maroodijeex ayaa noqday gobolka xildhibaanadiisu heleen guddoomiyaashii ugu badnaa, halka gobolka Sanaag aanu helin 1 guddoomiye 10-ka guddoomiye ee la doortay maalmihii la soo dhaafay. Dhinaca kale, qaar ka mid a xildhibaanadii lagu daray guddiyadii la sameeyey ayaa muujiyey saluug iyo tabasho ay ka qabaan qaabkii wax loo maamulay. Xildhibaan Nuuraddiin Axmed Dayib oo laga soo doorto gobolka Togdheer ayaa sheegay inuu iska casilay guddigii lagu daray, isagoo taasna ku sababeeyey inuu tabasho ka qabo hannaanka wax loo maareeyey. Sidoo kale xildhibaanad Aamino Cilmi Fariid oo ah xildhibaanada keliya ee haweenka ku matasha golaha wakiilada Somaliland ayaa iyaduna shaaca ka qaaday inay iska casishay guddidii lagu daray, iyadoo sheegtay in aan waxba loo oggolayn haweenkii ay matalaysay.
Hooy, orda waxaad inoo doontaa kalluunkii dalka, Berbera tuuna. Hooya, xabadda weyn ayaaba 10,000 ahe. Hooyoo laba midh inoo soo iibi.
Waxaad ka iibsaa laba midho kalluunka dalka oo waaweyn.
Kalluunkii dalka Berbera tuna labada waaweyni waa 20,000.
Maxaad ku dartay?
Kalluunkii dalkan ku daray.
Oo dalkeenu ma warshadu lahaa?
Oo waayo, miyaanad maqlin? Berbera tuuna maad maqlin? Waaba daawe, dadweynow cuna.
Dadweynow cuna.
Dadweynow, dadweynow
cuna.